Wuxuu leeyahay wakhtiga waa sida nolosha oo kale. Maalin kastoo tagta noloshaada qayb ka mid ah ayaa tagtay. Wuxuu leeyahay wakhtiga waa sida nafta oo kale. Maalin kastoo tagta nafaa kaa baxday, ogow, soo adiga qabriga u sii dhowaaday. Qaara waxay yidhaahdeen time is money, wakhtigu waa lacag. Qaar kale waxay yidhahdeen may, wakhtigu sidaa ma aha, wakhtigu waa dahab. Qaara waxay yidhahdeen sidaa ma aha, wakhtigu dahab ma aha, bal wakhtiga dahabkuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay dahabka iyo lacagta waa la shaqaysan karaa, qofka wuu toogi karaa, xoog wuu kusoo dhici karaa, waddaday ahaanayba ha ahaatee waddo wuu mari karaa, laakiin wakhtiga sidaa ma aha. Saa darteed wakhtiga wuu ka qaalisan yahay dahabka. Nacam, haddaa aragto qof qiimeynaya wakhtiga, waa qof mustaqbalkiisa dhisanaya. Qof mustaqbalkiisa dhisanaya oo aaya leh oo meel u tiigsanayo oo target leh, qofkaasaa wakhtigiisa qiimeeya. Waxaa war iga siisaa marka dhallinyaradan habeen iyo maalin ku soo jeeda PUBG. YouTube-ka waxaad ka raadisaa "waxaan iska daayay PUBG". Dhammaan kuwa ka hadlaya dhammaantood waxay ka calaacalayaan wakhtigii kaga lumay maantoo dhan boodil. Ya sheekh, haddaa dhowdahay, hadda isdaba qabo. Wakhtigu waa muhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr jeeruu Qur-aanka ku dhaartay. Culammadu waxay leeyihiin shay hadduu Ilaahay ku dhaarto, shaygaasi waa shay muhim ah. Ya walfajri walduxaa walleyli idaa yakhshaa, aayado badan, wannahaari idaa tajallaa, waa maalintii. Wakhtiga marka dadku way wada khasaareen dhammaantood ilaa dadkii wakhtigooda ka faa'iidaystay mooye. Wakhtigaaga haddaadan ku luminin camal wanaagsan, bal akhri walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Muuqaalkan halkan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Maca asalaam.